Somaliland ayaa ugu dambeyntii ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku aadanayd inaanay dowladda Jabuuti haba yaraatee aanay ku howlanayn inay Somaliland kusoo hubayso jabhado kala duwan oo ka dagaalama gobolka xiga xadka Jabuuti ee Awdal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa maanta soo hor fadhiistay warbaahinta. Waxaanu sheegay in dowladda Jabuuti lagu hayo cadeymo badan, kuwaasi oo ay la wadaagay warbaahinta, oo ay qeyb ka yihiin in xubnaha Awdal State ay iyagu ka qayb galeen munaasabadii 27 guradii 27-ka bisha Juun, oo ah maalinta ku beegan xorriyadda dalkaasi Jabuuti, laguna soo casuumay. Sidoo kale waxa uu wasiirku soo bandhigay xaflado kala duwan oo lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, kuwaasi oo ay qabteen ururka la magac baxay Awdal Movement, kaasi oo haatan ku howlan sidii Jamhuuriyadda Jabuuti uga howlgeli lahaa, islamarkaasina gobolkaasi Awdal uga xoreyn lahaa Somaliland. Waxaan la wadaagi doonaa, daawadayaal, muuqaalka wasiirka oo xogo badan kashifaya, islamarkaasina banaanka soo dhigay haatan halka ay wax marayaan. Laakiin gudaha Somaliland ayaa waxaa ka dhalatay falcelin ballaaran oo ku aadan arrimaha Jabuuti, maadaama la ogyahay in xidhiirka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale dowladda Jabuuti oo ahaa kan ugu wanaagsan gobolka. Dadka qaar ayaa gaarsiiyey in hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle uu qayb ka ahaa duulaanadii kala duwanaha ee Somaliland ku qaaday gobolka Sool, inkastoo wararkaasi aanay haba yaraatee xaqiiqo ahayn, laakiinse kuteenta beelaha GD5 ay isticmaalaan ayaa haatan sidan u eg. Haddaba daawadayaal, guud ahaan shacabka Somaliland ayaa aragti aada u layaab badan uga bixiyey xidhiirka kala duwan ee sii xumaanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Guud ahaan shacabka Somaliland iskuma raacsana in haatan xidhiirku xumaado oo Jabuuti iyo Somaliland ay isku mandhaafaan siyaasadda guud ahaan gobolka. Maxaa keenay haddaba ismandhaafkan ay dadka intooda badan isweydiinayaan? Guud ahaan daawadayaal, sida la socotaan, 1-dii bishii koobaad sanadkan 2024 waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ka dhacay heshiis is-afgarada oo u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo ahaa in dowladda federaalka ee Etoobiya ay isticmaasho dekada weyn ee Saylac, halkaasina ay ka yegleesho saldhig military, halkaasina ay ka yegleesho saldhig military. Haddaba arrintan ayaa waxa ay noqotay arrinta ugu layaabka badan leh ee Jabuuti ka cadhaysiisay. Waxaa ka dhacday madaxtooyada Hargeysa riwaayad lagaga soo horjeedo sida ay Jabuuti uga cadhootay heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, waxaana riwaayadaasi lagu matalayay dowlad gaabo oo loola jeedo Jabuuti. Laakiinse dowladda Jabuuti ayaa si layaab leh u argoosatay kadib markii ay dalkeeda kusoo dhaweysay xubnaha Awdal State of Movement. Haddaba daawadayaal, intaanan idiinsii dhexgelin xogaha kale idii hayo, waxaynu daawanaynaa muuqaalka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo si la yaab leh usoo bandhigay xogo cajiib ah oo dacabka inta badan ka qarsoon.
Dadkii goobta fadhiyey lasoo casuumay waxaa ka mid ahaa labadaa nin ee sheeganaya Awdal State. Waxay fadhiyaan fagaarihii weynaa ee dabaaldegu ka socday, halkii martida loogu talagalay. Madaxda kaga soo jawaabtay ee sida fudud u tiri waa been, iyadoo marka horeba waa been hadal dowladeed aanu hayn, haddana ma waxaa beena waxaan soo bandhigay o dhan. War arrintaa dareen baanu ka qabnay, idinkamaanaan filayn in naga soo dhex haddaanu idinka nidhi inaad si fudud isaga tidhahdaan waa been, iyadoo waxaa soo cadeymaha ay jiraan. Taa lafteeda idinkamaanaan filayn. Annaga cidina khiyaamayn mayso, baddayada cidi ugoon mayse, kuwiina ilaashado yaan laydin khiyaamayn. Maanta waxaan qolyahiina saxaafadda isugu yeedhay inaan waxoogaa warbixina idinka siiyo hadal maalmahan dhex maray ama dhex marayay dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaasoo ku saabsanaa jabhad nima yidhi Awdal baanu xoreynaynaa oo Jabuuti gudaheeda dhaqdhaqaaqyo badan ka sameeyey, hadallana duubay oo miidiyaa soo geliyay iyagoo xaradda Jabuuti ka hadlaya. Arrintaas oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu sheegay inaanay dowladda Jabuuti ka filaynin in caasimaddeeda jabhad le waxaanu xoreynaynaa Awdal inay dhaqdhaqaaqa ka sameeyaan ama ka soo hanjabaan. Jabuutina ay ka soo jawaabtay oo ay tidhi waa been. Arrintaasaan doonayaa inaan wixii caddeymaa halkan soo dhigo Qodobka koowaad, horta sidii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay u kala saxeexdeen MOU-gii badda ku saabsanaa, dowladda Jabuuti ilaa 10 jeer ayay ka hadashay. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta Jabuuti. Waxaa isagu malaha shan jeer ka hadlay wasiirka maaliyadda, oo isagu shaqaba ka dhigtay MOU-ga iyo Somaliland, oo mar walba ka hadla. Intaa hore ay ka hadlayeen mar qura Jamhuuriyadda Somaliland umay jawaabin. Siyaabo kala duwanna way uga hadleen, oo runtii ay ahayd inaanay sidaa isugu hawlin dowladda Jabuuti. Mar walba walaalnimo iyo wanaag iyo wada dhalashona waa ka hadlayeen, arrintana si gaara bay uga hadlayeen. Waxaa weliba ay si gaara u dhibaysay oo shaqo ka dhigtay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti, oo aan filayo inaanu waxyaabaha isagu waxyaabo gaar ah oo isaga u gaara uu ka dhex qodayo o ka dhex baadhayo. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha Jabuuti ugamay jawaabin. Waxaanu arkayna wax annaga iyo Etoobiya naga dhexeeya oo baddayada iyo dhulkayagaanu dhowr iyo 30 sano ka hor aan u tashanay, aanu haddii Alla ka dhigayo wax annaga noo taalla ay tahay. Sidaa aawadeed hadalkan dambe ee Somaliland ka hadashay wuxuu ku soo baxay afar dhacdo oo Jabuuti ka dhacay, oo afartaba caddaynteeda halkan taallo. Nimanka yidhi Awdal baanu xoreynaynaa, jabhad baanu nahay, oo Awdal State Movement isku sheegayay, markay Jabuuti ka hadlayeen waxa ay sheegeen inay Awdal ka xoreynayaan daaquud. Waxay sheegeen inay dadka abaabulayaan. Waxay sheegeen in ummaddu kacdo reer Awdal. Waxay ka hadlayeen Jabuuti. Taas horta waxay ahayd wixii ugu weynaa ee dee public loo soo bandhigay ee ay Jabuuti uga hadlayeen. Waa kuwa iyaga oo Kempinski ka hadlaya, muuqaaladoodii iyagoo videoga, iyagoo qoraalaba waa kuwaas. Iyagoo videogana waanu idiin qaybinaynaa, ummadoo dhammina way daawatay. Nimankaasu dagaal bay ku baaqayeen, Jabuutina way ka hadlayeen. Hadalka waxay ku dareen in Jabuuti lagu soo dhaweeyey, waanay u mahadnaqeen. Hodheelka Kempinskina way ka hadlayeen. Arrinta labaad ee aada u weynaan hore u dhici jirin waxaa ka mid ah Jabuuti maalintii xornimada ee 27-kii Juun, xafladdii weyneed ee lagu qabtay dabaaldegga ee lagu casuumay marti sharafta dowladaha. Dadkii goobta fadhiyay lasoo casuumay waxaa ka mid ahaa labadaa nin ee sheeganaya Awdal State. Waxay fadhiyaan fagaarihii weynaa ee dabaaldegu ka socday, halkii martida loogu talagalay lasoo casuumo. Halkaana waa ognahay qof lasoo casuumo mooyaane aanu qof kale iska soo geli karin, waynu ognahay. Waa kuwaa safka halka madaxweynuhu fadhiyo xaggiisii dambe fadhiya. Dhacdooyinka kale dhacay waxaa ka mid ah runtii aan hore u dhici jirin ee Jabuuti ka dhacay, xafladaha waaweyn ee intaa laaleeg ee hoteelka Kempinski ka dhacaya ee laysugu keenayo dadka boqolaalka ah ee ay ka khudbadaynayaan nimankaasi, iyagoo abaabulaya in la kaco oo lagu kaco Somaliland iyo gobolka Awdal. Khudbadahoodii oo dhanna waanu haynaa. Waxaa intaa weheliya iyagoo suuqa maraya oo baambo iyo muusig laga daba tumayo oo dad labisan oo habaysan ay daba socdaan oo suuqa Jabuuti ay dhex marayaan. Dhacdooyinka intaa laaleeg ee hadallada hanjabaadda iyo xafladaha waaweyn ee hoteelada lagu qabanayo iyo shir jaraa'idada iyo 27-ka Juun maalinta xorriyadda ay xafladda ka soo qaybgalayaan lagu soo marti qaadayo,